Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiinba kusoo dhawaada warbixin aynu ku eegi doono arrin mucjiso leh oo ka yaabisay dadka ku nool wadanka Hindiya. Daawasho wanaagsan. Arrin la yaab leh ayaa ka dhacday gobol ka mida gobolada Hindiya. Arrintan oo la yaab ku noqotay ciidanka amniga iyo dadka ku nool gobolkaasi, taasi oo ahayd aabba dhalay ilmo yar oo ka saqiiray isla markaana aasayay, ayaa xabaashii uu ilmihiisa u qoday waxaa kaga soo baxay ilmo yar oo nool oo aan la garanayn cidda ku aastay meeshan. Ciidanka booliska ayaa lagu wargeliyey mucjisada ka dhacday xabaasha ilmaha yar loo qodayay ee ilmaha yar ee kale laga soo saaray. Ilmaha yar ayaa si degdega loogula cararay cisbitaalka, halkaasi oo caafimaadkiisa lagu dabiibayo. Sida ay sheegeen ciidamada booliska ee Hindiya, ayaa ilmaha yar ee xabaasha laga soo saaray marba marka kasii dambeysay caafimaadkiisu soo roonaanaya. Waxaanay boolisku sheegeen inay baadhitaan ku hayaan sababta ilmaha yar loogu aasay meesha. Arrintan ayaa dadka ku nool gobolka iyo guud ahaan dadka ku nool waddanka Hindiya aada looga hadal hayaa. Xabaasha uu aabuhu qodayay ayaa waxay hoos u qodnayd 3 fiid ama 90 sentimitir. Waddanka Hindiya ayaa waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay wadamada ay ka jirto dheelitirnaan la'aanta ragga iyo dumarku. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan. Warbixinaha noocan intaynu ku kulmi doono, waa anigoo Hoodo Maxamed Jaamac idinleh nabadgelyo.